Sulaymaan bin Saliim al Awal bin Baayaziid Athaani bin Moxamed Alfaatix Sulaymaan Alqaanuuni waa suldaankii 10aad ahaana khaliifkii labaad ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Wuxuu ku dhashay magaalada Trabzon sannadii 1494 miilaadiyadii oo ku beegnayd 900 hijiriyadii. Wuxuu ahaa Sulaymaan wiilka keliya ee u dhalay Suldaan Saliim al Awal, taasi oo aad uga xoojisay inuu ku dadaalo waxbarashadiisa. Aabbihiisa Saliim ayaa kaga codsaday awowgiisa Baayaziid in wiilkiisa Sulaymaan loo dhiibo xil, waxaana guddoomiye loogu magacaabay gobolka Kafa xilligaa oo da'diisa ahayd 13 sano jir, wuxuuna gobolka ka ahaa guddoomiye ilaa iyo 3 sano. Inkastoo xilligaa kadib aabbihiisa uu qaaday dagaal uu ku damacsanaa inuu kula wareego xilka boqortooyada, maadaama uusan ahayn dhaxal sugaha rasmiga ah. Kadib markii uu ku guulaystay aabbihii qabsashada xilka, waxaa loo soo gudbiyey magaalada Istanbul, halkaas ayuuna ku sugnaa ilaa uu ka noqday guddoomiyaha gobolka Sarawaan oo hadda loo yaqaan Manisa, taasi oo ku taala galbeedka Anaaduul. Sannadii 1520 miilaadiyadii oo ku beegneyd 926 hijiriyadii ayuu geeriyooday aabihii Suldaan Saliim al Awal. 8 maalin kadib geerida aabihii, wuxuu soo aaday dhanka iyo magaalada Istanbul si uu ula wareego xilka. Wuxuu ahaa geesi dagaalyahan khabiir ah, kaasi oo aad ugu khatarsanaa ku dagaalanka seefaha iyo warmaha. Wuxuuna ahaa mid ku sifoobay cadaalad iyo maamul wanaag, wuxuuna aad u jeclaa gabayada. Waxaana loo yaqaanaa xilligii uu maamulayay dowladda Cusmaaniyiinta casrigii dahabiga ahaa, maadaama ay aad u xoogeysatay awooddeeda dhaqaale, ganacsi iyo siyaasadba. Waa dowladdii ugu awoodda badneed qarnigii 16aad, waxayna haysatay xilligaa madaafiicdii ugu xoogga badneed caalamka, waxayna isku ballaarisay dhul aad u fara badan. Waana xilligii ay ugu awoodda badneed dowladdii Cusmaaniyiinta oo ay gaartay dhul aad u fara badan, waxayna la wareegtay magaalooyin taariikhi ah oo dhaca qaaradaha Aasiya, Yurub iyo Afrika. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay qabsashada dhowr jasiiradood oo ku yaala badda Mediterranean-ka, taasoo u suurtogelinaysa inay maamusho badda Mediterranean-ka. Ka hor Sulaymaan Alqaanuuni, dowladdii Cusmaaniyiinta saddex jeer ayay ku guuldareysteen inay furtaan Hungary waqtigii Muraad Athaani, balse Sulaymaan Alqaanuuni ayaa ku guulaystay furashada Hungary. Duulaanka uu ku qaaday Hungary ayaa imaaday kadib markii uu u diray safiir boqorkii Hungary si uu u bixiyo jizyada, balse boqorkii Hungary ayaa dilay ergeygii dowladdii Cusmaaniyiinta, wuxuuna Sulaymaan ku baaqay in la qaado dagaal ka dhan ah boqortooyada Hungary. Kadib dagaal aad u culus, ugu dambeyn Hungary waxay soo gashay gacantii dowladdii Cusmaaniyiinta. Furashadii jasiiraddii Rodos. Kadib dagaal aad u culus oo qaatay waqti dheer iyo difaaca jasiiraddaasi uu aad u adkaa darteeda, waxaa u suurtageli weysay dowladdii Cusmaaniyiinta inay qabsadaan, inkastoo markii dambe lagu sameeyey go'doomin iyo weerar aad u culus. Ugu dambeyn waxaa u suurta gashay dowladdii Cusmaaniyiinta inay la wareegaan jasiiraddaasi. Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu hayay xilka dowladdii Cusmaaniyiinta muddo ku dhow 46 sano, wuxuuna ahaa suldaankii ugu waqtiga dheeraa salaadiintii soo martay dowladdii Cusmaaniyiinta, wuxuuna geeriyooday 7dii Sebteembar sannadii 1566dii. Fadlan like saar haddii uu ka cajabiyo muuqaalka, subscribe dheh oo taabo gambaleelka si uu kuu soo gaaro muuqaal walbo aan soo gelino, share dheh oo la wadaag asxaabtada baraha bulshada.